Qoota waa soo dhow.
Waan ku salaamayaa caal adiga iyo asxaabtaba, waad mahadsan tahay. De koley horta haddaad igu yar celisid maxay mawduuca laga hadlayay, waxaan filayaa inuu ahaa Jabuuti ma la tegi karaa mise lama tegi karo.
No, Jabuuti tigisteeda iyo tigislaanteeda anigu kama hadlay, tigis anigu ma tigid baan u jirayn too kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynay Maxamed Abiib ayaa lagu haystaa Jabuuti baad tagtay, xilka laga qaaday, waa dowlad cadowga baynu nahay, dowladdii cadowga ahayd baad u tagtay, dukumenti baad ka soo qaadatay ayaa lagu haystaa. Taasaa lagu haystaa. Muuse xilka qaadis buu ka dalbaday xeer ilaalinta inay dacwad ku soo ogaan baarlamaanka adigu uu ku dee ku tali jiray xilka qaadaan. Sidaad u aragta adigu arrinkaa?
Aad iyo aad in adeer, horta ninkaa waan arkayay, maxaan dhahdayay, warqadda layidhi maxkamad baa soo saartay waan arkayay. Runtii dee horta Jabuuti anigu waxaan qabaa fikirkayga inaan Jabuuti oo qura lagu haysan, waayo hadday Jabuuti tahay dee Muusaba iminka mar walba taga oo tegi jiray oo maxaan dhahdayay dee sidaa hore baan aynu ogeyn dee hablaha bixinayay oo wax ka bixinayay. Marka waxaan filayaa ninkaasu marar badan waxaan aragnaa isagoo hadalla aad adag ama xukuumadda ama Muuse ama dee dhaliilaya baan aragnaa. Anu waxaan filayaa in wax kale lagu haysto oo ayna arrintiisu ayna ahayn dee Jabuuti baa tagtay ayna ahayn.
Ma Hadal kalaad haysaa uu maalintuu yidhi Muuse maalintaad aad Jabuuti la heshiisayna walaalkeenni iyo jaarkeenni iyo dowladeenni iyo dadkeennii bay ahayd.
Jabuuti.
Markaas ku dhacday Ismaaciil Cumar Gelina cadow bay noqotay. Haddii adiga oo taa doonaysa inaad naga dhaadhicisid, nagama dhaadhacaysa. Dowlad walaala nahay oo jaar nahay oo adigana colowda gaar kuu tahay, annagana dowladeedii iyo jaarka iyagii wanaagsanaa sidii ay noo tahay, isku xidhnaanteedii ay tahay buu yidhi. Ma intaasaa lagu haysaa?
Horta inaad kaa uu yidhi waa run, laakiin hadallo kale oo horaa jira xilliyadii dagaalada Laascaanood jireen, hawluhu iska adkaayeen.
Muxuu yidhi?
Kolle dhowr jeer waxaan arkaynay isagoo macnihii
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Ma isagoo le macnihii Laascaanood maxaa dhahday waxaa lagu leynayaa xaqdarro, waxyaaba caynkaas isagoo
Anigaa kule, anigayganaa kule xaqdaray ahayd, kibir bay ahayd, dadkii iyo ciidankii islahaa ee mushaarkooda bixinaya maatidii lagu laayay. Anaa kule taasi adigu ma maindha miyaad ka dhala ma maarkiisid miyaa korma qabtitaa?
Aad iyo aad ma inaad rabtaa taas mee waan qabaa, laakiin dee nin dhan oo maxaa dhahday mas'uula oo xildhibaana oo halkii ugu sarreysay madaxweynaha iyagaa qaban kara.
Muxuu odhan lahaa? Muxuu odhan lahaa?
Haddii maxaa dhahday uu gafafgeystayna, xildhibaanada waxaynu u dooranay inay xataa xilka ay ka qaadi karaan. Marka wax ay iyagu qaban karaan inuu dee social media isla soo taago iyo waxyaaba cadifada oo ummadii sii kala qaybinaysa, runtii aniga fikirkayga waa laga qurux badan yahay. Marka kuma raacsani macnihi waxyaabaha ummadda sii kala qaybinaya isaga iyo intii la mid ah social media isla soo taagaan. Waayo isagu waa xildhibaan, waa nin xasaanad leh. Muuse isaga iyo inta kale ee xildhibaanada gacantay soo qaban karaan, maxaa dhahday way bedeli karaan oo maanta hadday codeeyaan oo far u taagaan fartooday ku bedeli karaan oo waa la bedeli karaa, xildhibaanadaas way bedeli karaan oo Muuse waa casili karaan. Marka waxaan qabay inuu sidaas si ka sharaf badan uu maxaa dhahday codkiisa u dhiiban lahaa hadduu Muuse u tegayo iyo haddii maxaa dhahdaye dee uu xildhibaanada kale ee mucaaradka ah ama muxaafidkaba ah uu la kaashanayo.
Muxuu odhan lahaa? Muxuu odhan lahaa?
Adigu ma waxaad leedahay wuu ku saxsanaa inuu maxaa dhahdaye uu meelaha ka dhaleeceeyo dowladda, isagoo dee dowladdii ka tirsan, xildhibaan ummadda reer Somaliland oo dhan xildhibaano ah, mushaharkii shacabka Somaliland qaadanaya? Ma waxaad leedahay inuu shacabkii dee dadkii badhcaayo, madaxweynihii caayo? Waayo madaxweynaha anigaan uma doodayn, haddana waa dee qof aynu dooranay oo maanta ka joogana inaynu qiimayno waajib bay nagu tahay, ka biri soo socdana inaynu qiimayno waajib bay nagu tahay. Waayo in madaxda sideedaba la caayaa waxba inaad lagama gaadho. Waxa weeyaan maanta haddaad madaxweynaha jooga aad caydid iyo madaxda maanta joogta, dee ka soo socdana berri waa la caayuun.
Walaal, su'aal ma ku weydiin karaa adoo mahadsan? Inantaas
Marka waxani waxay noqonaysaa waxaan hadhaynin. Runtii waxaan jecelahay.
may Ma maqlaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya adoo mahadsan.
Hayna.
Sidaad og tahay, ninka xildhibaanka ah shacabka wuxuu kaga duwan yahay deegaan dhan ayuu aragtidoodii xambaarsan yahay, codkoodii uu ku joogaa. Waxa weeyaanay iyagana u adeegaa, si gaara ugu adeegaa, dalkana si gaara ugu adeegaa, danihiisa ilaaliya. Haddaba adoo og xeerka ama waxa weeyaan shuruucda Somaliland u taallaa inay tahay saddex waaxood oo gudboon oon kala sarrayn, oo waxa weeyaan kala ah fulin iyo xeer dejin iyo garsoor. Marka koowaad, ma waxaad aaminsan tahay ninka xildhibaanka ahi inuu isagoo waxa weeyaan hay'ad madax bannaan oo la gudboon fulinta ka tirsan madaxweynaha inuu ka dambeeyo oo waxa weeyaanay aragtidiisa uun awliqo, dadkana sii liqsiiyo shaqadiisa? Ma taasaad u taqaanaa?
Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii fulinta qofka jooga, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wax kale ha ahaado, au ku kaco wax dalka qeyb ka mida dhibaato ku ah, dalka isku xidhnaansihiisa iyo wadajirkiisa iyo qarannimadiisana dhaawacaya, meesha qura laga abaari karo ma waxaad u taqaanaa golaha baarlamaanka? Qofku aragtidiisa miyaanu deegaankiisiina u caddayn karin, dadweynahana u caddayn karin, shacabka intaan wax fahansanayna inuu wax fahansiiya mas-uuliyaddiisa ahayn? Bal labadaas su-aalood, walaal, aragtidaad ka aaminsantay noo dul istaagaado, mahadsan.
Inaadar, waa su-aalo fiican. Horta maxaa dhahday hadday tahay aada leedahayd ninka xildhibaanka, anigu maya, waxaan qabaa inuu xasaanadiisa uu la kaashado kuwa la midka ah ee xildhibaanada ah, sidaa aawadeedna ay go-aan soo gaadhaan xildhibaanadu oo ah deegaanka khalad baa lagu duqeeyey ama waxaa wayn ku khaldanay. Waayo keligii xildhibaan maaha, dhowr iyo 80 xildhibaan baa jooga. Waxaynu arkaynaa intaa isagoo social mediaha taagan oo dadka maxaa dhahday madaxweynaha iyo maxaa dhahday madaxweynaha dhaliilaya, Somaliland dhaliilaya, waxyaabo badan oo macnihii aan dee fiicnayn ku hadlaya ninkan baynu arkaynay. Marka dhowr iyo 80-kaa xildhibaan dhibaatadu isagu arko keligii maxay iyagu u arki waayeen? Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa anigu inuu dhibaatada uu arkaya waa
Xildhibaano badan baa dee ka hadlay. Axmed Khaliif baa ka hadlay, Barkhad Batuun baa ka hadlay, waxaa ka hadlay tobaneeyo ama dhowr iyo toban baa ka hadlay, midba goor ka hadlay, goob kale kaga hadlay. Dadyow madax bannaan baa ka hadlay, siyaasiyiin waxa weeyaanay hore usoo shaqeeya ka hadlay. Aragtidu isaga kuma koobnayn. Adigu ma waxaad macnihii ku cambaaraynaysaa aragti tii Muuse Bixi ka duwan ayuu ninkaasi la yimi oo sidaa laajligeed wuu u gafay ama wuu caayay? Ila inaguma hayno isagoo caayaya, ma garanaysaa? Keliya waxa uu ka sameeyey Sool ayuu xaqiiqda ka sheegay. Taas miyaa cayda aad sheegaysaa? Adoo mahadsan.
Aad iyo aad, inaadan horta dee ninkaa wararkiisa way wada duuban yihiin oo maxaa dhahday wax maanta qarsooni ma jiraan. Meelihii uu dee dowladda ama aflagaadeynayey ama maxaa dhahday hadallo aan munaasab ahayn markuu ku hadlayay, dee waa wax duuban oo wax maanta maxaa dhahdaayey aan anigu duubayo maaha, waa wax duuban oo qofkii rabaa dee uu dib u raadin karo. Hase yeeshee anigu waxaan qabaa, waa run xildhibaano kaloo ka hadlay way jiraan, laakiin waxaan qabaa in dhibaatadaas aan ummadda lagu sii kala qaybin. Haddii dhulka dhibaata ka jirto, in waxaa jira dad badan oo innaga inaga mid a oo taageersan in maxaa dhahdaye Jabuuti jihad cusub ay abuurto. Ma sax baa? May sax maaha in ummadda lasii kala qaybiyo, in lasii kala buriyo, iyadoo imika aynu aragno Muuse iyo tiimkiisu inay xukunka ku fashilmeen.
Su-aal ma ku Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Adigu habar jeclaatay, sax?
Haa.
Ciidanka habar jecla samaysatay jawaab ma u aragta iyada? Wax sharciya ma aragtaa?
Ciidanka habar jeclo samaysta, inaad arday habar jeclo horta jabhad buur.
Horta Jabhad ma tahay mise waa sharci? Su-aasha ku weydiinaya.
Waa jabhad, waa jabhad, waxaana kalifay waynu ognahay.
Haye, horta kalifaadda jooji. Laakiin sax waa isla garanay inay jabhad yihiin.
Sax.
Maxaad u diideysaa caqabadda adigu jabhadda ka samaysatay? Hadday ree Awdal haysato, maxaad uga soo horjeedaa inay samaystaan?
Aad iyo aad, ma in adeer horta hadday haysato maba diidani, laakiin jabhaddan iminka bariga ka jirta ciidamada SSB waynu ognahay dagaalaa jiray, dagaaladii dhinaca bariga ka jiray dee sanadkii ay soo dhaafnay iyo waqtiga badan soconayay. Waa tii maxaa dhahday deegaanada dee weeraradu ka dhaceen, weeraradii dee deegaanada ka dhacay aawadoodun baa jabhaddaa loo sameeyey. Laakiin haddaynu nimaadno dhinacan galbeedka Somaliland, dee ma meel weerara ka dhaceen iyo meel dagaala ka dhaceen baa jira? Maxaad se adigu
Waayo dalkoodii dadkoodii baa doonaya maxaa gacanta loo geliyo, maxaa u diidaya iyagu?
Hadalka siinayaa, adigana su-aashii waad mahadsantahay. La joog, waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed oo soo dhow, Maxamed Yaasiinow.
Waan dhawahay horta
Salaamay.
Aragtidayda haddaan ka dhigto.
Iyo waxaan filayaa dee horta aad baa idiin salaamay dhammaantiin, intaas xagga sare saaran iyo intan xagga sare waxaa xagga sare saaran intan dhegeysanaysaba. Iyo anigu de wixii marka la rogrogo fikirkeenu wuxuu noqday u dhammaantiin aan jabhada wada noqono. Marka anigu aragti ahaan jabhad kastoo dalka ka dilaacda waa soo dhaweynayaa, ama Awdal ha ka dilaacdo ama tabariga ha ahaato ama mid koonfur waxa weye hadda laga sameynaya ha ahaato. Tan Ciise Muuse maanta waxa weye la abaabulaya lagu dhawaaqayo berina inaad waa soo dhaweynayaa.
Halkan halkan baabaan ka arkayay.
Waxa weeye Haa, waxa weeye markaa waxa laala wixii jabhadii waa furan yihiin, taasi waa qodob.
Arabkaadi lowdatay arabka.
Inaad haa taa arabkana ku dar.
Dalku jabhadayn buu u baahan yahay, uma baahna waxa weye siyaasad iyo kursi iyo doorasho iyo waxa uma baahna. Oo mar haddaynu waxa weye isku afkara weynay war siyaasaddu dee waa noocan iyo waa noocan, mar haddaynaan kala garanaynba Somaliland inay cadow leedahay iyo inay saaxiib leedahay, marka waxay noqonaysaa un nin walba jabhadiisu wixii ay u goyso un inaad halkaa la maro. Inaa Abiib kiiska lagu soo oogayna inaad waa soo dhaweynayaa, waa lala habsaamay baan anigu aaminsanahay, waayo jabhadaha samaysmayuu qayb ka noqonaya kicintiisu. Oo waxay ahayd beri horeba kiiska la soo oogo nimankaa reer Awdal ay waxa weye jabhad samaystaanoo buuqan doorashada iyo waxa weeye howlahan laga baxo, nin waliba wixii uu fikir iyo hanti iyo waxa weeye adduun haya uu jabhadiisa geliyo oo
Oo dee qorigiisu gooyo u qaato.
Qorigiisu wax u gooyo dabcan. Haa, nimankaa nima yahow, aad baan idin salaamayaa. Wixii su-aalaha koley 5 minute.
Waxay yidhaahdeen Maxamed Yaasin waa qolama qolamaad.
Inaad sooni isu kaa sheegay kulmi Ciise Muuse baan oo beri aan jabhadeedii ku dhawaaqayaaba.
Ha, dadkaa doonaya ma inaad u sheegtid waa qolama bay yidhahdeen.
Nin Ciise Muuse baan. Marka anigu jabhad oo dhan baan soo dhaweynayaa.
Jabhadaadu ilaa halkee bay ku sugnaan doontaa markaad samaysato Ciise Muuse?
Dee inaad waxay ku sugnaan doontaa intii ay awooddoodu gaadhsiiso.
Waa ilaa halkee?
Intay awooddoodu gaadhsiisa baan kuri. Hadday Soomaaliya qabsan karaan macaa way qabsanayaan, iyo Jabuuti iyo Kenyaba. Marka intay awooddoodu gaadhsiiso bay ku sugnaanayaan.
Wuxuu dee ilaa ay raad barato oo qofku marka
Yani meelaha ay ka shaqeynayso, halkay isku urursanayso hordhac ahaan ama dee
Haa, wakaa abwaankaa fahmay.
Halkay isku diyaarinayso ay dee ugxanta dhiganayso weeye calashaan faham.
Halkaa waa la iclaamin doonaayo, dee talaa lagu jiraa kowdhe.
Ay.
Wareerku deegaano badan buu leeyahayo, marka halkay waxanta dhiganayaan waa gaar.
Deegaanada loo sheego kuwaasaan doonayna halkaas halka deegaanka unbay jabhadda imanaysaa, waa ilaa halkee
Inaad Ciise anigu
Haa, raadka noo dhaqaaqi.
Dee inaad anigu waxaan degaa saddex gobol iyo inta udhexaysaan degaa.
Waay.
Gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex.
Waay.
Waa balmud yara gal qofkaas soo galay niyo markaa.
Gobolka Togdheer ilaa halkee
De inaad ilaa Ceegii Cali Saahid baan degaa iyo halkii dee aynu ku dagaalamay, halkaynu isku dilayna baan degaa.
Maxaa tiri? Ceeg iyo Cali Saahid iyo Cadow Yurure iyo Girniye iyo dee dhulka ah.
Dee waa halkaynu berigii isku
Markaa qasab waa in halkaa jabadda horta laga ururiyo noqonaysaa, halkaa laga dhisayo, sax?
Halkaa waa laga dhisayaa, Maroodijeex baa laga dhisayaa, waxa weye Saaxil baa laga dhisayaa, waxa weye xeebaha laga dhisayaa.
Oodweyne waa degtaa qiyaastiisaan sheekada ku haya.
Dee waayo inaad soo naga xildhibaano ku lahaan jirnay baa kasoo bixi jirnay.
Ha, laakiin halkaan hadda markaa deegaankaasoo dhan horta intay raad baranayso ay meel kala gaadho, horta deegaanka degantayo deegaankiinoo dhan waa in laga dhisaa.
Jabhadda deegaankay kasoo bilaabataa, caaqil miyaa?
Deegaanka dee kasoo bilaabanta waa in dee ha dee halka doon raadkan doonaya halkaas oo ahay.
Ha, maya, halkii reerku, halkii beeshu deegaan u leedahay waa laga bilaabayaa. Nimayo markaa nin walba jabhadaada inaad rafuul doorashadan iyo
Oo si fiican su-aal baa doonay weydiiyo inanka Maxamedow.
Inaad waa ku maqlayaa.
Waxaan doonay horta inaan ku weydiiyo, qolo waxay jirta annaga ah oo kursi doonaysa oo iyagu diyaarasho u diyaara oon waxaan maqli karin, codna idinka sugaya. Maxaad ugu tala gashay nimanka codka idinka fadhiya ee kursiga idinka magaranaysa raba inay qabsadaan?
Niyo nimankaa inaad khayr Allah siiya, waxaan ugu talagalnay qorigii ay nagu weydiisteen baan ayaan ku siinaynaa inaad ila qoriga codka nagu weydiisteen soo may ahayno buurtaa soo baxeen oo ama reernimaha ku fulaan ama xisbinimaha ku fulaane halkaasoo dhuuqa hadal la dhigay bay dhahay.
Ha, qorigay kuma ogoleysiiyey.
Kii ay nagu kii ay nagu weydiisteen.
Jiray Maxamed Yaasiin oo noogu yaro celinaan waa qolo madaxu yaro culus baa nagu jirteen halkaa bal jilci.
Inaad qorigii ay nagu weydiisteen baanu ku siinaynaa codka. Qorigii ay nagu weydiisteen ayaanu ugu haynaa waanu ku siinaynaa.
Ha, afka ka gelinaysa.
Waa dabcan.
Waayahay, halkaa ma ka qaadan karaa baasha?
Waar in lay qori lagu codeeyo lama arag, waa reer ma maqlaysaa?
Cabdigaahir baa kaa soo horeeyey. Cabdigaahir.
Halkaa ma ka qaadan karaa?
War Cabdigaahir baa kaa soo horeeyey.
Inaad waxa weeye eeg, waa kii aa ku doonayseen kaasumaanu anaguna ku haynaa inaad marka aad baan idin salaamaya.
May wadamaysa inaad waa mahadsantay.
Noo fadhi, Maxamed Yaasiino ku soco.
Bismillah, waan ku salaamaya Maxamedow, adiga iyo guud ahaan maqaamka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya goor kasta iyo goob kasta ay joogaanba. Nabadgelyo.